Xildhibaan Dayib Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta xarunta baarlamaanka Somaliland ugu waramayay qaar ka mid ah warbaahinta dalka ka howlgasha ayaa si adag uga hadlay lacagta qalaad ee doolarku saameynta xooggan ay ku yeelatay shilinka Somaliland. Waxaana xildhibaan Dayib fariin adag hawada u mariyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, halka uu sidoo kale xildhibaan Dayib Xasan uu ka dalbaday ganacsatada dalku inay u naxaan bulshadeena inta nugul ee jilicsan. Waxaana hadallada xildhibaanka ka mid ahaa.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa in yaroo arrimaha bulshada ah. Xildhibaanku hadduu arrimaha bulshada ka hadlo oo dadkiisa u hadlana maaha mucaarid in loo qaato, muxaafid in loo qaatona maaha. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa sixir bararka oo aan had iyo jeer ka hadlo. Waxaa la yidhi waranka ninka kugu liiliijiye, ninka kugu dhufta kagu dhuftaa la qaatay. Maalin dhaweyto waxaa baanka dhexe, guddoomiyaha baanka dhexe iyo wasiiradda maaliyaddaa soo wada fadhiistay meel. Waxay yidhaahdeen dadkii bulshadii sixir bararku ku dhacay ee aafada sixir bararku ku dhacday, waxaanu samaynaynaa in aanu lacag gelinno suuqa ama aanu doolarkii jabinno. Ganacsatada haddii ay iyaguna raashinka jabin waayaan, maraakiib baanu keeni doonaa bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan waxa wasiirku ku hadlayo iyo baanku Somaliland rajay naawilaysay, waxay idinka naawilaysay wasiiraddoodii oo maaliyadda oo u ballan qaaday inay doolarkii jabinayso, oo haddana had iyo jeer waxaan ka hadlaa in go'aama ay dawladdu soo saarto ama ay tidhaahdo waxaa iyo waxaasaanu samaynaynaa, dabeedna ay naawilaan dadku. Markay dawladdoodu tidhaahdo waxbaanu jabinaynaa ama waxbaanu qabanaynaa, rajaa dadka u muuqato oo rajadaasi way naawilaan oo markaa dee yididiilaa gasha. Haddii waxbaanu jabinaynaa, waxbaanu kicinaynaa ay noqoto oo wixii aad jabinayseen markii aa hawshii aa fulin weydaan ama go'aankii aa soo saarteen aa fulin weydaan, kuwii sixir bararka wadeena ay ka sii faa'iidaystaan oo ay sii labanlaabaan, halkaa waxaan u malaynayaa dee inaydaan waxba kordhini, inaad dadkii bulshadii wax yeesheen. Waxaan idin odhan lahaa oo aan tala ahaan u soo jeedin lahaa wasiirka maaliyadda iyo baanka dhexeba, go'aankii aad tidhaahdeen suuqaanu fadhiisinaynaa, doolarkaanu jabinaynaa, dadku way idin naawilayaan oo way idin eegayaan. Afkiinaa ka soo baxay. Waxaa la yidhi afkaagoo ku xidho oo ku furi waaya lagoobaa la yidhahdaa. Waxaan idin leeyahay ama dadka marka hore ha u sheegin oo ha odhanina waxbaanu jabinaynaa, ama wixii aa ballan qaadeen bulshadu way idinka sugaysaa, fuliya. Baan la hadlayaa ee hoggaanka u haysa dalka. Waxaan leeyahay kuwa yaryar idinkaa matela, hadday shirkadaha tahay iyo hadday kuwa bariiska keena tahay iyo hadday kuwa maxaan ku dhahdaa shidaalka keena tahayba, waxaanu idiin soo jeedin lahay dadkani waa dadkiina aa ka ganacsanaysaan, waxaana heshaan baa ka hesheene. Waxaanu idiin soo jeedin lahay idinkana waar wasiirka maaliyadda iyo baanka dhexe la shaqeeya oo waxaa yeeshaan dadkiina u naxa oo ha ka xoogsanine. Faa'iido la'aan faa'iido waa laydin ogolaya, faa'iidaha ka helina laydinma lehe, laakiin u naxa oo faa'iidadna labalaabkaa ka daaya dadkiina ad leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.